Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteen. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waa maalin kubadda cagta aada u xiiso badan, islamarkaana kulamo waaweyn maanta ay jiri doonaan, min Chelsea ilaa iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Liverpool oo Merseyside ciyaari doonta. Kulamo badan baan dul istaagi doonaa, weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, suuqiina kama marna oo barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Kuwa iyo kuwa kalena barnaamijka Maxaa Cusub ayaan idinkugu soo koobi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waa maalnimo Sabtiya, 20-ka bisha February 2021-ka. Haddii aad nagu cusubtahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa war farxad la helaysa saaka kadib markii tababarkii shalay tolo lagu arkay xidiga Virgil van Dijk, wiilka shubka ah, isla markaana muddo dheer kooxda kubadda cagta Liverpool ka maqnaa. Ninkan ayaa ku dhaawacmay kulankii Liverpool ee la ciyaaraysa Everton kulankii ka horreeyay midka caawa la ciyaari doona isla kooxda, weliba lugtii hore. Wiilkan Holandeyska ayaa qalin lagu sameeyey, islamarkaana tababarkii kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu mar kale kusoo laabtay. Waxaana la arkay ninkan isagu u diyaar garoobaya kulamada soo aadan, gaar ahaan bilaha soo aadan wiilkan in la heli karayo. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa waxay baahinaysaa Joe Gomez iyo weliba wiilka kale Virgil van Dijk labaduba xarunta tababarka ee AXA iyagu inay goobjoog ku ahaayeen shalay toolo oo Jimco ahayd, islamarkaana barnaamijkooda cilaajka ay sii wateen, iyadoona naadiga kubadda cagta Liverpool xubnaheeda caafimaadka iyagu ay la kulmeen, islamarkaana halkaasi talooyin iyo weliba hore uu sii wadida barnaamijkooda cilaajka halka ay ku sameynayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool xidigeeda marka bilaha soo aadan waxaa suuragal ah in garoomada uu kusoo noqdo baa leeyahay, rajaduna waxay tahay mid aada u sarreysa. Su-aal badan baa laga keenay naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Ma og tahay in lacago lagu bixiyey heshiiska marka Atletico Madrid uu ugu biray Luis Alberto Suarez, oo Atletico lacag inay bixisay? Wararkaa waxaa qortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona shabakada taageerta ee la yidhaahdo Sport ee kasoo baxda Catalonia. Waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Atletico xidigada weerarka Luis Alberto Suarez, wiilkan markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta Blaugrana kuna biirayay Rojiblancos ee hindida Madrid, in lacago ay jireen Atletico ay bixisay. Sport waxay tilmaamaysaa inaysan sax ahayn wararka sheegaya in hadiyad uu ahaa Barça ay siisay naadiga Atletico Madrid Luis Alberto Suarez heshiiskiisa. Waxaana ay tilmaamaysaa in Luis Alberto Suarez 5 milyan Barcelona markaa loo ballan qaaday. Weliba xitaa waxaa jirtay marka weliba waxaa jirtay 5 milyan oo kale in markaasi lagu bixin doono abaalmarinadiisa, lacagta wadartuna ay noqon doonto 11 milyan. Ilaa hadda ma cadda marka 11-ka milyan Barcelona waqtiga ay heli doonto, laakiin sidaabay sheegaysaa Sport oo Spain laga leeyahay. Wiilkana waxay dafiraysaa in bilaash uga baxay, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona bilaash u lumisay. Laakiin xitaa 11 haddii la yidhaahdo, Suarez waxa uu sameynayo wiilka waaba fantastico, waa cajiib. Marka 15 gool hadawa abakaago kooxda hadda waa sii dhaafayba, 20 ayuuna doonaya inuu sii gaaro, islamarkaana abaalmarino kale isagu uu urursado. Mourinho isaguna war farxad leh buu helayaa. Naadiga kubadda cagta Spurs toddobaadkan way ciyaari doontaa, iyaguna horyaalka ayay ciyaari doonaan. Jose Mourinho ayaa war farxad leh isagu ka helaya xidigiisa Sergio Reguilon. Wiilka toddobaadii dhowr ayuu isagu dhaawac kaga maqnaa, laakiin wararkii ugu dambeeyay naadigan Spurs laga qoray waxaa leeyahay Jose Mourinho wuxuu u sheegay shabakada Mirror ee wadankaasi Britain ninka Reguilon isagu toddobaadkan uu soo noqon doono, islamarkaana toddobaadkan waa la heli doonaa. Laga yaabay kulanka horyaalka ay ciyaari doonaan ama xitaa kadib toddobaadka kulanka Yurub Liiga, maadaama Europa League haddana la ciyaari doono. Yurub League isagu wixiisu waa boobsiiso, isla markaan wareega 32-ka toddobaadkan waa lasoo xiraya, haddana 16-ka ayaa la gelayaa. Sheekadiisu Yurub Liiga waxa uu yahay mid markaasi aada u weyno. Xidiga Sergio Reguilon ayaa usoo noqon doona wiilkan aan sahlanayn. Waxaa lasoo bandhigay shaxda 5-ta sane ee soo aadan qabsan doonta Yurub. Waxaa leeyahay 5-ta sane Yurub waa loo faystayn doonaa 5-ta sane ee soo socota, sababtoo ah wiilka la yidhaahdo Erling Haaland waa mucjiso hadda soo baxaysa marka la eego. Ninka Kylian Mbappena waa wiil kale, Joao Felix iyo kuwo kale. Shax baa laga sameeyey. Shabakada Sport Bible ayaa waxay soo xulanaysaa marka 11-ka xidiga ugu fiican ee la dhihi karayo 5-ta sane ee soo aadan Yurub waxay noqon doonaan kuwa u fiican. Weliba ninka la yidhaahdo Erling Haaland ayaa weerarka jooga, Joao Felix, Mbappe garbaha ayay markaa kala saaran yihiin. Ku darso ninka la yidhaahdo Phil Foden, wiilka waa isagu kubad abuuraha kooxda. Ku darso Frenkie de Jong iyo Wilfred Ndidi, waa iyagu waa kaab, waa labada xidiga burburiyaasha. Ninka la yidhaahdo Alphonso Davies lagu daray Arnold waa labada xidig ee markaas iyagu dambeedyada. Raphael Varane iyo Ruben Diasna waa difaacyada dhexe marka la eego. Raphael Varane, ma Varane aad kusoo darteen saxda? Ma Varane oo Varane baad kusoo darteen? Varane iyo Lindelof iyo Harry Maguire War kuwaas wax ka galabsama jira iyo Lenglet Lenglet iyo ma kuwaabaa shaxda markaasi ugu fiican lagu dari karaya? Geesta kale, ninka la yidhaahdo Simeone ayaa waxa uu isagu sheegay koox inay dhici karayso inay midayso xidigaha Erling Haaland iyo Kylian Mbappe. Weliba xitaa wuxuu sheegay labada xidiga cajiibka ee Kylian iyo Erling inay yihiin kuwo marka Yurub bedeli doona, taariikh weyna ka sameyn karaya. Warkan oo ay qortay shabakada Marca wadanka Spain, isagoo ka hadlayay kulanka horyaalka ay ciyaari doonaan toddobaadkan, kadib markii toddobaadkii hore iyagu ay ku fashilmeen inay adkaadaan oo iyagu taaka loo dhigay. Wuxuu yidhi Haaland iyo Mbappe waa laba laacib oo weyn, weliba xitaa tayo cajiib oo kala duwan iyagu leh. Wuxuu sheegay sidoo kale koox hadday ku midoobaan Haaland iyo weliba markaasi ninka kale Mbappe in kooxdu ay noqon doonto mid cajiiba. Halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka la yidhaahdo Graeme Souness, wuxuu isagu ka hadlay weeryahanka kooxda kubadda cagta Reds, ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Wuxuu isagu ku sheegayaa ninkan inuu yahay mid isla weyn, islamarkaana anaani wax loo yaqaana, ama markaas iyagu kibirka badan oo nafsadiisa uun arkaya, dadka kale nafsadooda aan arkaynin. Wuxuu isagu sheegayaa xitaa ma ahan buu yiri amarkaasi mid waqti walba kooxda dhibaateeya, laakiin mararka qaarkii waa mushkilad buu leeyahay. Maxamed Salah waa isagu gool fara badan buu dhaliyaa, laakiin Sky Sport isagoo la hadlaya su-aal markaa laga weydiiyey Salah, wuxuu yidhi wiilkan Masaarida ah mar walba anigu rajabel baan ka dareemaya buu yidhi mararka qaarkii marka uu isku dayayo goolal inuu dhaliyo. Tusaale, wuxuu yidhi in badan buu isku dayay isagoo baasi karaya. Ha toddobaadkii ugu dambeeyay waad aragteen Soomaa Leipzig, isagoo baasi karaya ayuu markaas isagoo gool ayaa isku dayay inuu ka dulqaado Mane oo la arkay marka birt inuu garaacayo, qarasta ay ku kacday isaguna. Souness waxa uu isagu sheegay marka in Salah isagu marka qaarkii goolal fara badan uu dhalinayo, laakiin wuxuu yidhi Salah waa laacib isla weyn, laacib isla weyn. Nafsadayda ma arkin buu yidhi, noloshayda laacibkii ugu weynaa ee isla weyn ma jiro buu leeyahay, laacib kale waan ahayn Salaax. Laacib ma arkin buu yidhi laacib ka anaanisan ama iskala weyn marka la eego Salaaxo, laacib markaas isagu naftiisa uun is arkaya ee dad kale aan arkaynin isagaa ugu arka buu le. Anigu waan hubaa, laakiin marka la eego waan hubaa buu yidhi saaxiibadiisa inaysan ku faraxsanayn mararka qaarkii wiilka, laakiin waa xidig buu yidhi. Wiilka waa xidig, tayadiisu waa cajiib, laakiin waa isla wen yahay buu yidhi. Weliba xitaa fursado badan buu markaasi kooxda ka luminaya. Madrid kulankaad ciyaari doontaan waxaad ku arki doontaan wiil yar oo fiiqan oo xiitxiitaa oo tabar yar oo markaas 18 jira oo akademiyadda laga soo saaray. Wiilka waxaa la yidhahdaa Theo. Kooxda kubadda cagta Malaki buu isagu ka tirsan yahay. Yaa dhalay mataqaanaa? Zinedine Zidane wiilkiisa ayaa laga soo saaray akademiyadda. Mid goolhaye waa qabay marka midkan waxa uu isagu kamid yahay xidigaha caadiga. Weliba Los Blancos buu isagu markaa ka tirsan yahay daayiradeeda. Xidigo badan baa markaas laga soo dalacsiiyo, kooxa dhowra buu soo maray marka la eego. Weliba xitaa toddobaadkii ugu dambeeyay waa ciyaaray oo kooxda kubadda cagta ee Castilla Madrid ayuu isagu u saftay. Haddaba wiilkan markaa Theo la yidhaahdo ayaa daayar islamarkaana cajiiba. Aabihii kulanka uu laylin doono ayaa toddobaadkan suuragal ay tahay isagu in lagu arko. Marka waxaa la yidhahdaa Theo ma sahlana baa leeyahay. Marka aanu aragna marka wiilku ma aabihii buu u ekan doonaa mise waa ka xuman doonaa, aanu aragna. Marka Willian, ninka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka isagu waa la cunsuriyey, islamarkaana baraha bulshada ayaa lagu cunsuriyey, gaar ahaan barta Instagram-ka. Beryahan bay soo badanayeenoo waxyaabaha sidaasi aad baa markaasi usii kordhayaan. La yidhaahdo Phil Jagielka taariikh weyn buu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Everton. Weliba xitaa 12 sano buu ciyaarayay, 400 oo kulan buuna isagu markaa u saftay. Goodison Park buuna isagu ku ciyaarayay. Ka waran canugu uu dhalay haddii uu geeyo kooxda kubadda cagta Liverpool? Ha Liverpool baa la wareegtay wiilka, heshiis bay la gashay kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka canugu waxaa leeyahay odagu ma ahayn, ha aad baa looga xanaaqsan yahay reer Merseyside. Ma maqli karayaan mama Liverpool bay maqli karayaan? Magaaladu waa buluug bay ku leeyihiin. Ha magaaladu waa buluug, kuwana waa casaan bay leeyihiinoo daawad xoogan baa ka dhaxaysa. Marka Xakiim Ziyech xaalku kuma qurux badna. Ninku waxaa leeyahay Xakiim waa dhibaatoonaya. Kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea wiilka waxay dooratay hadda Callum Hudson Odoi la yidhaahdo ama Odoi iyo Mount iyo kuwo kale oo Christian Pulisic uu ka mid yahay. Thomas Tuchel wiilkan maba arkay baa leeyahay. Wuxuu u arkaa marka in markaa kulamadii ugu dambeeyay waxaa fursad la siinaya xidigaha. Marka ninka Xakiim Ziyech weli waxaa leeyahay waa aamusan yahay oo isagu waa eegi doonaa waxa siday u socdaan iyo weliba markaa fursadaha kooxda iyo qiimeyn doonaa baa leeyahay. Fabinho waxaa la filayay inuu ciyaaro, laakiin ma sahlna baa leeyahay oo dhaawac dhanka muruqa. Aanu aragna marka dhibaatada wiilka weli ma soo xirmino. Waxa uu isagu sheegaya Naby Keita in la heli doono kadib 2 bilood isagu garoomada uu ka maqnaa. Mino Raiola waxa uu isagu sheegayaa 35 milyan inuu doonayo heshiisa wiilka Gianluigi Donnarumma haddii uu Milan markaas isagu kusii haynayo, weliba xitaa 5ta sane soo aadan kooxda kubadda cagta Milan ilaa sanadka 2023-ka. Wiilka marka wuxuu doonaya heshiis inuu saxiixo. Mauricio Pochettino waxa uu isagu diiday in wax wada hadal ah Uu la sameeyey Lionel Messi kulankii ugu dambeeyey Paris Saint Germain ay kusoo xasuuqday Barcelona kulankii Talaadadii. Wuxuu leeyahay, anigu wax wada hadala lamaan samayn, wax wada hadala lama aan samayn buu leeyahay. Islamarkaana ma sahlana. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa iyadu ay haysan doontaa wiilka la yidhahdo Odegaard. Ma lumin doonto wiilka Odegaard baa leeyahay, sababtoo ah si uu uga caawiyo bay doonaysaa naadigu saaxiibkiisa Haaland keenisa qalcadda Santiago Bernabeu. Arsenal wiilka amaah unbay ku haysanaysaa mooyaane, uma luminayso kooxda kubadda cagta Madrid baa leeyahay, maxaa yeelay waxay doonaysaa inay kusoo dabto ninka Erling Haaland baa leeyahay. Arsene Wenger tala buu siinayaa reer Barcelona iyo weliba Juventus. War wuxuu leeyahay, war aan idiin sheego, xidiga ma qabtaaneed, been ha isu sheegina, maxaa yeelay waxay ku socdaanba waa Ronaldo iyo Messi. Labada odayna waa duqoobeen, maalin kasta idima jiidi karaan. 28 sano iyo 25 sano markay joogeen laguma jiro, 30 iyo xoogaa bay sii marayaan, mid kastana tiisa haysata. Marka xidigo fiican u keena, kuwa ku filan, kuwa idinku filan ma haysataane. Kadib guuldarooyinkii ku dhacay, wuxuu yidhi, labadiino labadaa ododaad ku socotaan, labada odayna maalin kasta idima jiidi karaan, wax keensada haddaad ma rabtaan meel inaad tagtaan. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Eduardo Camavinga. Wiilkaa bay rabaan inay kala hadlaan wakiilkiisa. Sidoo kale Chelsea, Bayern Munichna waxaa suurtagala inay markaas iyagu foodays daraan, islamarkaana Chelsea waxay doonaysaa difaaca la yidhaahdo Soli oo kooxda kubadda cagta Bayern ka tirsan. Wiilka shubka ah ayay doonayaan inay qaataan Chelsea, laakiin la iskama yeelayo. Thomas Tuchel si fudud wiilkan Bundesliga uguma soo wadi doono baa leeyahay. Red Star Belgradna waxay cudurdaar siinaysaa Zlatan Ibrahimovic kadib markii ninka la cunsuriyey. Zlatan oo Zlatan baa la cunsuriyeynaya baa lagu leeyahay. Ha de midabka maaha sheekadu, midab waa ka weyn tahay. Marka kulamo xiiso badan baa la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba nadiga Everton baan dhowr kalmadood ka dhihi doonaa, maadaama kulankaasi Merseyside uu yahay. Kulamada kale la ciyaarayana waan kuu sheegi doonaa. Weliba xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool ma sahlana. Liverpool saddex kulan oo xiriira ayay iyadu guuldaraysatay markii ugu horeysay tan iyo November 2014-kii. Taana waa ku dhacday, laba jeer bay hore u dhacday guuldarooyin xiriira markaasi uu kala duwan inay ku dhacaano nadiga kubadda cagta Liverpool 1993-dii iyo weliba 2002-dii, tan iyo inta la bixiyey magacan Premier League. Laakiin waxaa jirtay inta magacan la bixin mid kale waan ku tegi doonaayo. Sidoo kale xaamilulaqab iyadoo ah kooxda kubadda cagta xaamilulaqab aad arkaysaan saddex kulan oo xiriir ah inay guuldaraysato, waxay ahayd tii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa dhici karaysa iyadu marka waqtigaasna Leicester shan jeer bay guuldareysatay oo xiriira, weliba intii udhexaysay January ilaa February 2017-kii. Weliba xitaa Liverpool shan jeer ayay guuldaraysatay sideedoodii kulan ee Premier League ay ciyaareen sanadka 2021-ka, waana tiradii ay guuldaraysteen marka la eego 72 kulan oo ay ciyaareen sanadihii 2019-kii weliba 20-kii. Liverpool waxaa dhici karaysa afar kulan oo xiriir ah ayay markaa guuldaraysan karayaan taariikhdooda markii labaad marka la eego horyaalka. Hore waxay u dhacday 1923 iyo 24. Sidoo kale wax guuldaraa ma soo gaarin. Weliba xitaa naadi horyaalka haysata afar guuldaro xiriir hore maysan ugu soo dhicin, markii ugu horreysay bay noqon doontaayo. Afar guuldaro ayaa sidoo kale markii labaad ee ku dhacdan ay ahayd sanadkii 1929-kii iyo weliba 28-dii. Marka Liverpool caawa howl baa sugaysa. Kulamada caawa la ciyaarayo, nadiga kubadda cagta ee Southampton iyo Chelsea 3da galabnimo ayaa markaas iyadu la ciyaari doona qadar 30 daqiiqo, macnaha 3da qadar 30 daqiiqo ay ciyaarta ay soo geli doontaa. Nadiga kubadda cagta ee Burnley weliba nadiga West Brom Albion waxay ciyaari doonaan 12ka maqribnimo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Everton ciyaartoodu waxay soo geli doontaa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta ee Fulham iyo Sheffield Unitedna waxay soo geli doontaa ciyaartoodu 5ta 11ka habeenimo. Ima horyaalka wadankaasi Spain waa la ciyaari doonaa, Elche Eibar ayay saarki doona. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Levante waa maqribnimada 6da maqribnimo. Valencia iyo Celta Vigo marka iyaguna waa 8 iyo qadar 30 daqiiqo. Nadiga kubadda cagta Madrid iyo weliba nadiga Real Valladolidna waxay ciyaari doonaan 11-ka habeenimo. Horyaalka wadankaasi Jarmalka Bundesliga waa jiri doonaayo, Schalke iyo Borussia Dortmund 8-da fiidnimo, weliba xitaa Eintracht Frankfurt iyo Bayer way jiri doonaan. Xitaa horyaalka wadanka Talyaaniga, Lazio iyo weliba Sampdoria way ciyaari doonaan. Kulamadaaba maanta la ciyaari doonaa, isla markaana aad ku xiiso badan. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay isku dayday dalab wiilka la yidhaahdo Ansu Fati iyagu inay soo qaataan, balse waa laga soo diiday. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayay ula tageen dalab kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku dooneysay wiilka la yidhaahdo Ansu Fati. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa 150 milyan in laga soo diiday Manchester oo la yidhi ma soconayaan. Xitaa waxaa jiray dalabyo ka yimid baa leeyahay Pedri iyo weliba Francesco Trincao, laakiin labadu waa lasoo diido, Bayer hore u dooneysay. Marka mar kale ayaa la cadeynaya, warbaahinta way cadeynaysaa dhowr jeer Manchester United inay ku noqnoqotay wiilkaasi Ansu Fati la yidhaahdo. Nadiga kubadda cagta Arsenal iyo Barcelona waxay ku dagaalami doonaan mawhibada daada yar wiilka cajiibka ee Bryan Gil. Waa wiil cajiiba isla markaana aan sahlnayn. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilka la yidhaahdo Giroud mustaqbalkiisa waa la nageyn doonaayo, weli meelna looma dhigin baa laleeyahay, xaalkana ma sahlana. Thomas Tuchel oo ka hadlayay mustaqbalka Giroud wuxuu sheegay ilaa hadda inaan la hubin, islamarkaana go-aan rasmi aan laga qaadan. Marka wuxuu isagu eegi doonaa suurtagalnimada in fursad uu helo. Aanu aragna marka Olivier Giroud, marka aanu aragno Chelsea haddii uu ka tegi karo iyo weliba kooxda uu ku biri karo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub anaga intayntaan kulmi doono barnaamijka mudamada. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.